Goob waxbarasho ay leedahay cid ganacsi u qaadan karta haba yaraatee ma jirto. Ciddii u haysatana waa inay kasii tabaabushaysataa. Muddo yar oo kooban oo maalmo eh ayaa haray. Shaki badan baana la geliyey. Aniga xataa dadka shakiga lagu beeray ayaan ka mid ah, oo la yidhi waxaana ma hirgeli karaan, oo mar qaar intaan seexda habeenkii aan dhahayo, war dadkan warkooda been ma wada noqon karee, ama adigu khaldan tahay ayaan. Waxaanu doonaynaa in saacaddan laga bilaabo loo howlgalo 75 maalmood kadib macallimiintan fasalkii ay wax ka dhigi lahaayeen. Marka hawshaas waanu isla wadnaa dowlad goboleedyada, waanu isla wadnaa gobolka Banaadir. Waxaan rajaynayaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo bulshada qaybaheeda kale inay nagu kaalmeeyaan in goobaha waxbarashada dib loo dayactiro. Sidoo kaleeto mararka qaar waxaa isoo gaara, mudan ra-iisul wasaare, damac dad badan ku jira oo ay u haystaan goobaha waxbarashada dhulkeedii bannaanaa ama dayacnaa inay ku habboonaan lahayd goob lagu ganacsada inay iska noqoto, ama qandaraas lagu qaato, ama lagu qaato maxay ahayd howlo ganacsi, howlo kale lagu furto. Waxaanu leenahay taas waanu ka wada hadalnay madaxda qaranka, waanu ka wada hadalnay hay-adaha garsoorka, waanu ka wada hadalnay hay-adaha nabadgelyada. Goob waxbarasho ay leedahay cid ganacsi u qaadan karta haba yaraatee ma jirto. Ciddii u haysatana waa inay kasii tabaabushaysataa. Muddo yar oo kooban oo maalmo eh ayaa haray. Mudan ra-iisul wasaare, ma doonayo inaan hadal badan halkan kasii dheereeyo. Waxaan jeclahay inaan halkan aada uga mahad celiyo dadkii saaxiibaday ahaa ee bahda waxbarashada ka tirsanaa ee u istaagay shaqadan inay qabtaan. Shaki badan baana la geliyey. Aniga xataa dadka shakiga lagu beeray ayaan ka mid ah, oo la yidhi waxaana ma hirgeli karaan, oo mar qaar intaan seexda habeenkii aan dhahayo, war dadkan warkooda been ma wada noqon karee, ama adigu khaldan tahay ayaan isdhihi jiray. Cadaalad suuragal ma aha, imtixaan aan la qashinayn suuragal ma aha, dad aan la qof jeclaysanayn suuragal ma aha. Laakiin runtii hawshaas waxaa qabtay madaxda iyo howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, ama guddigii hadda Doctor Xasan Taata oo madaxda ka ahaa ha noqdeeno, ama madaxdii dowlad goboleed, wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada iyo howlwadeennadii ay u soo xil saareen howlahaas oo aanu ka wada shaqaynaynay ayaa runtii hirgeliyey oo suurageliyey. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Sidoo kaleeta halkan waxaanan iloobaynin taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo na garab taagnaa, imtixaanada ilaalinayay, goobahooda aynu ku shaqaynaynay, saraakiishooda ay ku taagnaayeen. Waxaan rajaynaynaa iskaashiganaga inuu xoogoobo haddii Ilaahay yidhaahdo, macallimiintana inay noo tababaraan oo ay amniga ku tababaraan, annagana askarta aan ku tababarno waxbarashada iyo aqoonta iyo tacliinta aan ku tababarno. Haddii ay jiraan qaar waxbarashadooda ee hooseysana, waxbarashadooda inaan sare u qaadno. Taasaanu isku ognahay, taliyo Sulub, haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddaan soo dhammaynay shaqadii 3000 oo aan ku guulaysanay, mudan ra-iisul wasaare, waxaan doonaynaa in naloo diro 6000 oo kale inaan qaadano, si aanan shaqola'aan u noqonin oo aanan ugu mashquulin wixii lasoo dhaafay, laakiin waxa soo socda inaan ka shaqayn. Runtii waxaan halkan aad uga mahad celinayaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, gaar ahaan wasiirka oo na garab taagnaa bilowgii ilaa iyo maantaba, talo nala garab taagnaa, taakulana la garab taagnaa. Maanta laga bilaabo dadkaasi waxa ay ka tirsan yihiin shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed ee hoos yimaada shaqaalaha rayidka ah iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Annaga waxaa inoo haray bas ah inaanu howlgelin oo howlgelintooda aynu ka shaqayno, laakiin xuquuqdoodii waxa ay ku wareegtay hay-adaha dowladda ee u xilsaaran arrimaha shaqada iyo arrimaha bulshada ayay ku wareegtay. Marka meeshaas ayay liiskooda u aaday oo ay gelayaan dhammaantood. Waana rajaynaynaa in aan ku guulaysan doono inta noo harta inaanu dhaqso u dhammaystirno. Waxaan jeclahay dadka Soomaaliyeed inaan ku baraarujiyo, suuragal ma aha xaaladeennu inay isbeddesho haddii aanay isbedelin xaaladda waxbarashadeena.
Weliba haddaanay iska bedelin dareenka aan u qabno waxbarashada iyo qiimaheeda iyo ahmiyaddeeda. Waxbarashaduna waxbarasho ummadeed ma noqon karto haddaanay dowladdu u istaagin inay waxbarashada qaabayso, inay hagto, inay hufto, inay jidka mariso. Marka hawshaana insha Allah tacaala waan ku tallaabsanaynaa, garab istaaggiinana aad iyo aadaan runtii yaan idinkaga mahad celinaynaa.